Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda. Maalmo dhoweed markii aan xilka la wareegnay bil kadib, waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqayhayana, kuwa hore u shaqayhayey oo maaragtay ayagana 250 gaarayey, ayagana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda. Macal wasiir, waxaan doonaynaa cid walba ee Xamar degan inay ka qayb qaadato nadaafadda magaalada. Ugu yaraan in aad adiga qaybta kugu aadan ee kugu beegan inaad iska nadiifisid. Annagana waxaan ka shaqayhaynaa laamiyada iyo waddooyinka, interloogyada dhammaan siday nadiif u noqon lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan ugu dhawaaqo amba ka bilownana mashruuc olole nadaafad oo ballaaran oo aan doonayna inaan magaaladan ku soo celinno nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay weligeed iyo adduunkeedba ay magac iyo taariikh ay ku lahayd. Mashruuca markaan waa ololaha nadaafadda, waa sidoo u bilowday. Waxaan u mahad celinayaa wasiirrada sharafta leh ee ka soo qayb galay, si gaara wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka oo runtii kaalin weyn birig ma taqaannaa mashruucan ka qaatay bilowgiisa, inay nala sii wadi doonaan aan rajaynayno haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay awlawiyaadka koowaad ama howlaha hortabinta koowaad u leh arrimaha la xiriira nadaafadda magaalada. Nadaafadda magaalada iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaalada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, iyo inaan meel marino hadda meel wanaagsan noo marayo mashruuca yani biyo mareenka iyo bulaacadaha. Arrimahaasoo dhan waa arrimo isku xidhan, waana arrimo dowladda hoose Xamar yacni hortebinta koowaad u leh. Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda. Maalmo dhoweed markii aan xilka la wareegnay bil kadib, waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqayhayey oo maaragtay ayagana 250 gaarayey, ayagana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda. Macal wasiir, ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana mushaarkana waan u kordhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo shaqaalaha nadaafadda waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan oo yacni la siiyo yani dhiirigelinta gaarka ah. Waxaan doonaynaa magaaladan inay nadiif ahaato. Magaalo nadiif ah macnaheedu waxaa waaye bulsho nadiif ah. Waxaan doonaynaa cid walba ee Xamar degan inay ka qayb qaadato nadaafadda magaalada. Ugu yaraan in aad adiga qaybta kugu aadan ee kugu beegan inaad iska nadiifisid. Annagana waxaan ka shaqayhaynaa laamiyada iyo waddooyinka, interloogyada dhammaan siday nadiif u noqon lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Nadaafaddu waa wax sharaf ah, waana iimaanka barkiis. Nadaafaddu, annadaafatu nisfu min aliimaan. Nadaafaddu waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka sii qurux badan tahay ee ka sii weyn tahay markaan qalbiga ka rumaysannahay. Markaan nadiif ahaw si aad u noqotid qof sharaf leh oo dhuroobo oo sharaf leh oo faraxsan aad u noqotid. Dowladda hoose ilaa iyo waxaa u shaqeeya dhowr kun oo shaqaale ah, ilaa iyo 2000 iyo ilaa 3000 ayuu gaaraya shaqaalahooda hadduusan ka badnaynba. Markaan shaqaalahaasoo dhan, mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalahaasoo dhan mashruuca nadaafadda magaalada qayb bay ka qaadan doonaan. Ololahan maalinba waxaa soo gelaysa waax, maalinba waxaa soo gelayaan beri ma taqaannaa qayb, maalinba waxaa soo gelaya annaga. Xukuumaddana waynala bilowday. Waxaan rajaynaynaa kama dambaysi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laamigu soo degaan, ay maalinkooda nadiifiyaan. Magaaladan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidii Kigaali oo kale ay nadiif u noqoto iyo ka sii qurux badnaato. 1980-kii ilaa 85-tii birisamaadkii Xamar magaalooyinka Afrika ugu nabadda badan, ugu quruxda badan ay ahayd. Maanta 35 sano kadib Xamar waa inay sideedii ay ku soo laabataa haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada waa nabad, nabad wanaagsan aan haysanaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa nabaddaas inay ka faa'iidaystaan, aynay ilaashadaan nabaddaas. Markaan waxyaabaha ugu horreeya laga faa'iidaysanaya waxaa waaya inay magaalada nadaafadeeda laga wada shaqeeyo. Cid kasta oo maaragtay magaaladan ku nool xil baa ka saaran haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaha bahwadaagta nale ee ku howlan nadaafaddana shaqadooda waan bilowna inaan la xisaabtanno. Isla xisaabtan baa ku socdo. Ciddii ku guulaysatana waa howlgeli doonaa, ciddii ku guuldaraysatana meeshaan ka saaraynaa. Waxaanan birig ma taqaannaa hawshaas xil saari doonaa kuwa taya leh oo shaqadooda ka run sheegaayo oo shafaafiye iyo isla xisaabtanna ogol haddii Ilaah yidhaahdo.
Mar labaad iyo mar saddexaad ololaha wuu sii socon doonaa. Ka soo qaybgalayaashana si gaaran uga mahad celinaya, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirada iyo maamulka gobolka si gaaran uga mahad celinayaa. Nadaafaddu kaliya ma ahan in waddada la xaaqo, waddada in la xaaqana waa sharaf, in maaragtay dil ay la kormeerana waa sharaf. Midka caafimaadka soo barta waa loo baahan yahay. Wasiirka caafimaadka waa kanaa kaalin weyn uu ku leeyahay howlaha nadaafadda, sidaasoo maanta halkaa uu soo istaagay. Markaan cid kasta qaanuunkii wasiirka cadaaladda nagala socdo iyo sharciyaddii, iyaduna birig ma taqaannaa xeerka nadaafadda ayaan soo saaraynaa macaali wasiir mar dhow, oo ciddii nadaafadda ku xadgudubto qabanayo, aan xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka aan la tiigsanayna haddii laa yidhahdo. Wax kasto insha Allahu tacaala waxay ku socon doonaan nidaam sharci ah iyo kala dambayn. Iyo magaaladanna waxaan doonaynaa inay dhinac kasta ka hormarto, dhinaca dib u dhiskana ay ka hormarto, dhinaca nabadgelyada ay ka hormarto, dhinaca nadaafadda iyo bilicdana ay ka hormarto. Muqdisho Muqdishodeedii la yaqiina ay ku soo noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Ololahana igu sawir ma ahane, waa mid rasmiya oo shaqaa. Mas'uul kasta ee gobolka Banaadir ka tirsanna waaxda nadaafadda waxaan rabnaa inay maalmaha soo socdo cid walba mitir dhowr mitir loo asteeyo. Haa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad baahlo waaweyn oo caloosha noo didi kara aad noo keentido, baash waa nugu yartahay aad noo keentid yaan kaa codsanaynaa, oo qof walba kuwa yar, kuwa dhallinyarta bisaa wadaaye, kuwa odayaashana inaad noo keentid haddii la yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.